Guddiga dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa fulinta maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay furitaanka shirweynaha magaalada Dhuusamareeb. Sida mar kale uu ku waramayo wariyahayaga Salaad Soomaali.
Xubnaha guddiga qabanqabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee kamiro dhalinta gogosha nabdeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, iyo madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Kulanka oo ka dhacay xaruntu ay guddiga ku shaqeeyaan ayaa looga hadlay soo dhoweynta ergada, amniga magaalada Dhuusamareeb iyo furitaanka shirweynaha. Gudoomiyaha guddiga qabanqabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in guddiga iyo guud ahaan reer Dhuusamareeb ay diyaar u yihiin soo dhoweynta ergada ka qaybgalaysa shirweynaha. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa shaaciyey in beelaha badankooda ay soo gudbiyeen ergada ugu qaybgeli lahayd shirkaasi, waxa uuna beelaha kale ee dhiman uu ka codsaday inay soo gudbiyaan liiska ergada ugu qaybgalaysa shirkaasi, maadaama shirka uu furmayo Ogosto 17-keeda 2019-ka. Gudoomiye Baadiyow ayaa Sheekh Maxamed Shaakir iyo dhammaan reer Dhuusamareeb ugu mahadceliyey sida ballaaran ee ay isaga xil saareen qorshaha diyaargarowga shirka, waxa uuna reer Galmudug guud ahaan ugu hambaliyeeyey heerka wanaagsan ee lasoo gaarsiiyey dadaalada loogu jiro dib u heshiisiinta bulshada.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo muxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyeynaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqeynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhalinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug, kuwa ka imaanaya, kuwa diyaaradaha ku imaanaya, kuwa dhulka ku imaanayaba. Waa idin mahad celihina dhammaantiin, soo dhawaada.
Salaad Maxamed Salad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.